Waxa fiican si khilaafka looga baxo, calaa aqali alaxwaal qofku markuu salaadiisa tukado ciidda dabadeed inuu gowraco, sidaasi baa fiican. Markan la gowracayana, maadaamuu shayga cibaado yahay, waa in la niyoodaa, oo niyadii ka dabatuurka ahayd sax noqon maysa. Markanaad gowracayso waa inaad u niyootaa inay udxadii tahay. Haddaad markii hore haddaad doonto walqal iyo wax isaga niyoodo. Waktiga la qalayo ahlulcilmigu si badan bay isugu khilaafeen, laakiin laba qowlun baynu ka soo qaadanaynaa. Qaarkood magaaladii iyo miyigay kala qaadeen, oo qolana waxay yidhaahdeen marka waagu dilaaco ee salaada subaxba la tukanayo waa ka gudaysaa. Qolana marka salaada la tukado dabadeed. Ahlulcilmiga qaarkood waxaad arki doontaa salaada marka la tukado ama shaksigu tiisa gaarka ah ama imaamku uu tukado, weliba khudbadaana la akhriyo dabadeeduun bay odhan doonaan way gudaysaa. Qaarkood waxay odhan doonaan weliba udxiyada imaamkuna uu gowraco, halkaasay wax kuusii daba dhigi doonaan. Laakiin madhabka shaaficiyadu saa waa ka duwan yihin. Madhabka shaaficiyadu ugu dariiq kale mareen. Iyagu waxay yidhahdeen annagu gowrac cid baa gowracday iyo cid baan gowracin kuma xidhayn iyo salaad iyo salaad la'aantoona abadan. Annagu wakti baanu ku xidhaynaa, alcibratu bilwaqti laa bisalaa. Annagu wakti baanu ku xidhaynaa. Waxaanu odhanaynaa marka cadceeddu soo baxdo ee ay ka soo wareegto wakti laga tukado labadii ragcadood ee ciidda, labadoodii khudbadoodna khudbadaha laftoodu salaadun bay ka mid yihiin ay dhacaan. Haddii intaa la helo qadar intaa leeg, hadduu doono qofkii yuu tukani, ha yidhaahdo anigu hadhow baan tukanaya. Hadduu doono jamicii imaamka iyo dowladdii iyo cidbayay tukani. Mar hadday waktigaa gaadhay oo wakti la tukan karayo oo khudab la akhrina karayo ay soo wareegtay, ee bulshadani iyagu ogaanu leeyihiin ama 8da subaxnimo ha inoo noqoto ama 7da iyo barhka, iyagu riwaayadan matelayaan oo waktigan iyagu iska dhigteen, salaadiina 5tii iyo wax yar laga baxay oo markii ay cadceeddu soo baxday intaa kadib, waxa weeyaan haddii markaa salaada la bilaabi lahaa markay salaada xilligeedii gaadho ee qoraxda dhulkaas ka soo goyso la bilaabi lahaa ciiddii, kadibna imaamku laba khudbadood oo si caadiya markaa uu isaga khudbadeeyo oo weliba takfiif ah oo la khafiifinaya iyo salaadaba iska caadi ay dhammaato, waktigii waa joogaabaya. Ila qofka hadduu doono ciiddaba tukan maaye oo kuma qasbano, shayga waa sunne, ama hadhowba ha tukadee, hadda waa qali karaa bay yidhahdeen. Marka waxa fiican si khilaafka looga baxo, calaa aqali alaxwaal qofku markuu salaadiisa tukado ciidda dabadeed inuu gowraco, sidaasi baa fiican. Laakiin qowlka shaaficiyada laftoodu ictibaarkiisuu leeyahay. Laakiin waxaa habboon in waxa weeye marka salaada la tukado jamac ama la soo tuko ama meel gaaraba ku tuko ama miyi joogo, salaadu inay horayso gowracuna dambeeyo. Oo adilada ku timi qofka salaada horteed gowracay ayay ka dhigeen min baabi xadfi lmudaaf, oo yidhaahdeen man dabaxa qabla salaa ay qabla waqti salaa, salaada waqtigeedii ka hor qofka gowracaa looga jeedaa. Ama waxa weye inaad salaad un ay ku xidhnaato waxba shardi maaha bay ahay. Laakiin sida fiicani si khilaafka looga baxo waa in salaada dabadeeduun waktigaad doonaysaba tuko o bal ama dib u dhig ama hore u dhigo. Markaad salaadaada tukato waxba ta imaamku shardi maaha. Markaad salaadaada tukato iyo kooxda aad la tukatay iyo meeshaad ku tukatay markay tukato wixii ka dambeeya waad gowraci kartaa. Marka salaadaada aad tukato markaad gowracdo, arrintaasi waxay kuu soconaysaa oo maalinta tobnoodka xilligaa laga soo bilaabo ilaamaa iyo maalinta 13-ka inta cadceeddu ka dhacayso way joogtaa.
Habeen iyo maalinba. Maantoo tobnood ah markaad salaada tukatay kuu bilaabanto gowracu, beritaad qali kartaa oo 11-kii yowm alqari, 12-kii baad qali kartaa, 13-ka inta gabalku ka dhacayo way joogtaa. Intaaba udxiyada waktigeedii iyo gowraceedii waa joogaa. Habeenkiise bay laga fiican yahay, maadaama khilaafaad badan cinda ahlilcilmi ku jiraan, iyadoo sida saxdaa ay gudayso oo aanay dhib lahayn, misna waa laga wacan yahay habeenkii inaad ka dhigtay. Waxa fiican maalinkii inaad qasho, iyadoo habeen iyo maalinba la qali karo, oo habeenka iyo maalintuu tabac isu yihiin. Sida asalkee la yaqaano, habeenka asala, maalinkuna waa tabac, waa daba joog. Allahuma ilaa yowm alcarafa. Cinda fuqahaa'ina ashaaficiya waxay yidhahdaan waa biitifaaq alyawmu yowmu carafa marka lagu yidhaahdo, oo maanta sagaaloodkii wey, caawo tobnoodka ahina waa carafa, caawo tobnoodka ahina waa carafa, lakiin xalay carafa ma ahayn. Marka waxay yidhahdaan ayaamaha sanadka laba maalmood waxaa horeeya maalinka, hal maalin ciidulfidriga marka la leeyahay aw yowman bacdaha, siiba maalinka marka la leeyahay waa inuu haystaa wax ku filan yowma alciid wa laylatahu. Wa laylatahu, laylatadaa la sheegaya waa habeenka dambe wey, habeenka hore ma waa maalinka ciidda ee fasaxa iyo iska waxa weeyaan la iskaga jiro iska damaashaadka ayaa lagu leeyahay maantoo ciida waxaad cuni lahayd iyo habeenka ka dambeeya markaad haysato ayaa fidridu kugu waajibaysa. Maanta oo ciiddii ah iyo ile maanta soo shaqaysan mayside, waa iska damaashaadkaasi, iyo caawa waa inaanad dee intaad maanta ciiddo caawana aanad dee beer madhan la soo fadhiisanoo yaabyaabin. Marka waa inaad habeenka iyo maalinkiisa haysataa. Marka waxay yahdaan maalinkaasi habeenka la sheegaya waa habeenka dambe, habeenka ciidda lagu sheegaya waa habeenka dambe ee la leeyahay wax ku filan waa inuu haystaa. Maalinkan carafana habeenkeedu wuu ka dambeeyaa bay aday, oo yoomkaa horeeya yowm alcarafa, leylat alcarafana waa ka dambaysaa, oo leylat alcarafana waa habeenka tobnoodka ee xaggan Musdalifa la joogo. Habeenka Musdalifa xujaajtu joogaan ayay dhinacna ka tahay leylat lmusdalifa, habeenka Musdalifa, dhinacna ka tahay leylatu carafa, oo habeenkaasoo dhan Carafa joogtaa ilaa inta waagu ka beriyo. Marka waxaynu leenahay habeenka iyo maalinka waa la qali karaa, laakiin maalinka in lagu gaabsado maalmaha ayaamu tashriiqa, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah ayaa habboon. Cidda gowracan samaynaysa waa qof muslim ah ama ahlulkitaaba, bimacnaa man xallat dabiixatuhu wuu samayn karaa, iyadoo udxiyadii Ilaahay loogu dhowaanaya ah. Adaa gowrici kara, gaal baad u wakiilan kartaa, yahuud iyo nasaara kii aad doonto ayaad odhan kartaa, maadaama gowracoodu xalaal yahay, ayaad odhan kartaa niyaabatan cani, adoo aniga iga wakiila gowrac. Waxaa si fiican qofku hadduu awoodayo inuu isagu gowraco ama uu joogo goob joog ka ahaado. Markan la gowracayana, maadaamuu shayga cibaado yahay, waa in la niyoodaa, oo niyadii ka dabatuurka ahayd sax noqon maysa. Markanaad gowracayso waa inaad u niyootaa inay udxadii tahay. Haddaad markii hore haddaad doonto walqal iyo wax isaga niyootay oo aad lahayd, dabeedna markii dambe lagu yidhi oo niyomaad udxada walqashu way kuu yara dib dhacaysaa ee tani fursaddeedu cidhiidhi tahay, walqasha maalmaha dambaad ka dhigan kartaa, bisha dambeba haddaad doonto waad ka dhigi kartaa. Aariya haddaa iska daa, tan baan udxa ka dhigayaa, ka dabatuurkaa cidi kaa yeeli mayso. Wuxuu yidhi saaxibu Faraa'id Albahiya markuu niyada ka warramaya: wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Wuxuu tilmaamay cid kasta oo culimo ah oo lagu daydo Oo wax hogaamisa marka odhahdeeda la qaato, waxa weeye niyadu waxay la xidhiidhsataa cibaadada horteed, cibaadada bilowgay ka gashaa. Bilowgaasi ama bilow xaqiiqi ha noqdo ama bilow waxoogaa ka go-an ha noqdo, sida soontii oo kale. Dee habeenka intaad haddoo kaleba iska niyooto aad hadhow soomayso ha noqotoba. Marka niya waa lagama maarmaan, allahuma ilaa inay nadar tahay mooyaane. Hadday nadar tahay, isagu niyo kaleba uma baahna. Gawraca haddaad gowracdaba waa untii uun, waayo marka horeba nadar waa lagu qasbanaa. Hadday nadar tahay, iyadu waa gaar. Ad markii horeba ku nadartay shaygaasi waa udxiyadii, hadhow gawracun baa ku filan. Laakiin hadday mucayan kale ahayd ama ay taa iska sunnada ahayd, markaad gowracayso waa inaad ula jeedaa udxadii inay tahay. Ee hadhow markaad gowracday un aanad odhan arhebelo udxa ma ka dhignaa, marka hore wax kalaan rabay inaan ka dhigay, lagaa yeeli maayo.